Waay aragsantihiin niman dee haddii da ahaan noqotana ama ilaa leeg ama iga waaweyn baa tihiin. Waxaad qiyaastaan Boqor Najiib iyo aabihii. War Boqor Najiib muu dhasheen aabihii la'aantii. Hadduu Boqor Najiib wanaagsan yahayna, aabihii dartii buu wanaagsan yahay. Marka idinku inaad xishootaan weeyaan markaad inaad iyo aabihii meel wada keenaysaan. Sharma
Waaba intaaba hadalku u dhammaa.
Waana ka baxay.
Aniga askaran u malaynayaa marka Maadaama aniga aan kamid ahay dadka usoo horreeyey.
Boqorow.
Waa tii milka casuu ahaa ninka hadla Drindrow abaanduulaha iskale mase Kaybi Cabdiqani labadaas.
Maxaa tiri? Tiim ilka casoo ahaya?
Milkacsaa taageersana asaabkiisa ka dhahay.
Inaad isku fikrad baa noqonaysaan, wax macna samayn mayso. Fiiri, wax macna ay samaynayaan baa la rabaa.
Najiibow, in adeer meega qaybi qaybi.
Waan qaybinayaa.
Dee Macnihii adduunkan fiiri, qaabka ay u fakarayaan laftinagaabaa iga qosla. Adduunkani aabbaha waxaa laga yaabaa inuusan xataa dugsi aadin, adigana waxaa laga yaabaa PhD inaad noqotay. Mid kalan adduunka waxaa laga yaabaa inaad waxbarasho qarniyo kusoo jirtay, aqoon fiisigis iyo nooc walbana aad leedahay, laakiin mid kaa badan yimaado. Adduunka waa nooc qaabka noocaas u samaysan yahay. Fiiri, qofba qofbu wax ka badiya. Waxa 20 sano xirfad ku ahayd waxa laga yaabaa mid kaa badiya inuu yimaado. Qaabka noocaas wax looma qiimeeyo.
Falanqada Kusoo noqo dee, personal attack naga daayo.
Inaad Personal ma ataagayo ikaad inaad
Wiilku waa wiil Soomaali ah, ha fogeyn.
Soomaalinimo naga tagniyo muudgal.
Qoriyo abwaan, ma la oran karaa?
Inaad muud gala dee, anigu falanqaa qaadanaya, qaab caadi waxaan falanqaynaya dee, maxay dadkan hidgaarayo marka taas Taa markii laga soo gudbo, fanka maanta heesihii soo baxay caawa, horta heesta soo baxday niyahow khaladaad fara badan baa ku jiro.
Heesta kusoo noqo Cabdiqaniyow.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaad ka dareemaysaa aaladan TikTok aan joognaad ka dareemaysaa. Fiir, waxaa lagu qiimeeyaa media wey. Waxaan weli maaragtay youtuber Sharma Boy heesta markay soo baxday 200 oo youtuber baa falanqeynaysa. Youtuber falanqeynaya maaragtay heesta Ilkacas may ma jirto.
Hal baa arkay, hal baa
Hal iyo labo, hal iyo labaad arkaysaa kasoo
Fiyuus la soo iibsadaad iga sheekeynaysaa. Fiyuus la soo iibsaday.
Dee inaad demuud naga gal dee.
Reer muxuu ahaa qofkani? Falanqo isfalanqo muudka waqtigaada xajiso.
Inaad fiiska waan Ha.
Ku soco.
Kow, heestii Sharma Boy sidii loo falanqeynayay oo youtuberadu fiyuuska ugu raadsanayeen oo ugu dhex hortayeen, ina adeer heestan Ilkacsi laguma dhex hortayay. Kow, ma haysaa? Labo, heestan aaladan TikTok dadka iska duubayo, heesta Sharma Boy malaayiin baa iska duubaysay, heesta Ilkacsi hal qof oo iska duubaya ma jiro. Labo ma haysaa? Saddex, muusikada Ilka Case, ina adeer Ilaahay baana samaystay, muusika laisku duubi karo maahan, waa qulux qulux weeye. Aleenka koorta geela ninka yaqaano koorta geela aleen waxa la dhahaa jiro dhow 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 waxa la dhahaa jirto, waa aleen weeye. Saddex ma haysaa? Afar, laxankii oo sii sakhiiriyey, laxankii uu sii sakhiiriyey, laxankiisii awal buu u fiicnaaba, laxankiisi awal fiicnaa, laxankiisii baaba awal fiicnaa, laxankii hadda waa kasii dara. Saddex, codkii oo bedelmayba odayga say u lahayeen codka qurxi Ilka Casow, codka qurxi Ilka Casow, diyaari ka kac meesha. Odaygii codkii xataa waa la qabsan waay, toonkiibuu la qabsan layahay yo. Marka nagasti waxa ah copy. Hadda fiiri, qurqurihi wuxuu lahaa dad baa la iska duubayaa. Adkaatay qaali bocor baan hayaa, qasqas baa yaallo. Heestii hadda xayaad yaa iska duubi kara adeer? Adkaatay qaali.
Igu dar Cabdiqani, anigana waa lii dhacay, igu dar.
Waa ku socdaaye. Adkaatay qaali furo waa nine yaa qaadanayo? Second, sax sax sax, heestii intii ugu jirtay Sharma Boy oo koobigeediya oo intii la wada dhahayo oo toonka laga garaacayo oo qaabkii laxanku laxankii yahay. Shan, gabar Soomaaliyeed oo caana oo bulshada TikTok isticmaasho oo heestaa lagu dhex aflagaadeeyey iyadoo laga xifaaltamayo heesta Sharma Boy iska duubtay, dagaal ugula jira. Sharma Boy heesta iska duubta aa dagaal ugula jira, aa si xun loo caayay. Anaa kuusi anaad ii sheegaysaa beelamaafiya magaceeda markuu leeyahay, aad baa loo caayay gabadhaas. Waxaan lagu haystaa maxaa heesaha Sharma Boy iskaga soo duubta. Lix.
Wala MJ gabdho weygeli ku soco.
Ikaadi, gabadha waa isku jirtee.
Anigu mursada taas mursada jawaabteeda le waxba nagama gelanay.
Weligii wiilka casa dhihi jiray beela maafiya ma gabadha maxaa isu keenay?
Waxaas wax shaqaysa maahan ku dara.
War maya, qorqoryow, abwan, waan u shidaynaaye, waan u shidaynaaye, u kaadi hore heestaasa loo shidayaa.
Kala dee.
Haddii hadalka inaad ninka hadalkaas soo kufiyada, isaga ninkan Soomaali waa ka dhexgelayay, hadalkaas soo kufiyo waa ku dheeraaday.
Inaad waa soo kufiya.
Waa wax falanqe.
Soo dhigay abwaan muudgal jaratiyo muudgal.
Soo dhig hadalka
Nagasti waxay tahay ninkaasi heesihiisa 80% sharood wuxuu ugu sameynaya qoomuluudka. Nimankan calanka gudgudan iyo magaciisa kale buu sharood ugu sameynaya. Wuxuu ka hadlayaa raggu inay isnikaxsan karaan, wuxuu ka hadlayaa raggu inay iswasi karaan.
Boqor Najiibo, taas waa aflagaado.
Uda, uda, ma uda, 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 waa naga dambeynayna, uda dhamaysanayro kaaga dambeynayna.
Waa xaqiiqe. Fiiri, nikaxtu nin hadduu ogolaaday waa waxaan fiir, waxaan falanqayn inaadeer waa wax social media yaal, waa fanaan weyn wey. Wax ereygaad ku hadlaysid ummadda Soomaaliya kuwa dhalan doona daawan doono. Markaad dhahday nin baan nikaxsanaya, inaadeer anigu haddaan Najiib iscaynayno ma dhihi karo waa ku nikaxsanaya oo qof caan aan ahay, mana isticmaala ereyada noocaas. Inaadeer Ilka Case heesihiisu fashil weeye 99%. Bulshada Soomaaliyeedna lama jaan qaadi karto marxaladda lagu jiro. Waxaan leeyahay Ilka Casow, heesaha ku laabo, abwaan fiican diyaarso. Ninkaan waxaad ku jaalajigelin kartid oo dagaal ku geli kartid inaad meesha keenso. Midda labaadna Waxay tahay midda ugu dambaysa waxay tahay ba'da ka bilow oo ba'da ku dhamee.
Daba soo kuf marka.
Waa koobi, waa wax TikTok laga dhex qortay. Heestaba inay TikTok laga dhex qoro waxaad ku ogaanaysaa Najiibo ba'da ka bilow oo ba'da ku dhamee leh baa la soo qaatay intiisii. Inaadan fashil wey Ilka Case. Ilka Case abwaan ma haysta inaader, isagina abwaan ma ahan, halkaasuu ka dhintay. Ilka Case faniskiisaan ka mid ahay, dadka bootada ku nool. Anigu aan qofna dilin baan ahay, fulayada heesahaasaan niyadda ku dhistaa, aan ku dagaalamaa. Qof hadduu ii dhaarta xataa heesaha Ilka Case aan iska duubi jiray, waqtigaygaan ku dhiman jiray. Motherfucker, I'm gang, landheera landheera dhalay dabiyaan ahay. Marka hadda wixii waa laskala soo tagay inaad raab baa lasku garaacaya.
Boqoradda Puntland ma iska duubtay?
Boqoradda Puntland
Waa Najiibow, anaa tiimkan abwan
Waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer Ilkacsi iyo Sharma Boy iskuma dhawaadaan.
Soo
Midda kusoo gabagabeynaya waxay tahay viewska. In adeer inkaadan soo gabagabeeye, in adeer viewsku waa very important, waa very important, waa qodobka koobaad ugu muhiimsan weeye, waa midda ugu muhiimsan weeye oo YouTube loo soo galay. Maxaa heesta laxanka loo soo saaray YouTube intaa loo waqti loo soo gelinaya? In adeer YouTube-ka viewsku waa muhiim weeye. Haddaada views haysan dee inaad qarash kaa baxa ma ahan. Sharma Boy adeer lacag buu ka samaynaya meeshaan, wuxuu u yimi 5ta daqiiqo uga dhigta waa lacag inuu ka sameeya. Saddex xaysiin baa u saaran, halkii hees wuxuu keenayaa $10,000.
Hadalka soo kufida inaad wixii baad ku noqnoqonaysa waa falaanqe, ma qaadanaysid.
Oy.
War u daaya suldaanka, war suldaanka u daaya.
Waa ceeb weeye, ilma adeeryaalow.
Inaan soo gabagabay, intaas kusoo gabagabaynayaa. Marka viewska ninku hadduuna haysan in adeer biilkii ka galayba kama soo ceshanayo, waa ka baxayn adeer. War dadkan niyo meesha horta.
Abwan, waa hadleen tiim si waa hadleen, mudgal abwan. Mudgal.
Boqor.
Ma inaad anaa degaya ii daa inaad anaa.
Ninka hadlayo, ninkii hadlay wuxuu ahaa tiim Sharma, waa inuu qof ilka casaado.
Maxaa tiri? Tiim Wasow iyo tiim Wasow.
Ii daay.
Labadaba midna ma lihiin, ma hadlanaa boqor Najoog.
Inaad u kaya dhexdhexaadku waa dambeynaya.
Labada isku dayaan, dhirindir iyo jarra timid ha qaataan, isku dayaan.
Najiibow, Najiibow,
Oo dee mudgale, ilmaha reer mudgale waad qaadanaysaane.
Mudgala, mudgala markaan hadlaya.
Maya, sarayow, laba nin oo majeerteen isku xigmayaan, u kaadi, adaa ku xigay ninkaas.
Mudigala waxya.
Abwan mudgal, war bal mudgal dabeed Najiibo qofkan aamusiina.
Sareeyo dee mudna iga galday wiilkan majeerteen oo afka noo soo duubtay, muxuu rabaa? War sii daa jarratio.
War horta mudgala, waxaa weeye horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta wuxuu waa falanqo weeye.
Najiibow ma karaa uu.
War dee qofkani waa xay marka waa yahay naga aamuniyo.
Waa ku xigsanaysa, waa ku xigsanaysa.
Ayaa hadal sida.
War horta aad baa idiin salaamayaa. Wuxuu waa falanqo, waxaa weeye yaan lagu dheeraanin, aan lafteyda waqti ma hayo. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Ilmaada reyaalow, hortu waxaa weeye laba qof oo aan laisbarbar dhigi karin, oo aan isku dhigmin, oo aan isku tayo ahayn yaad horta isbarbar dhigaysaan. Marka anu horta dee maba rababa Ilka Case, fanaanka waxaa weeye ma garanaysaa ee Soomaaliyeed ee raab oon Soomaali aqoonin, halkaa intuu fadhiistay isagoo waxaa weeye sida fanaaniinta caalamka waxaa weeye ma garanaysaa isteelkooda leh, halkaa intuu soo istaagay wiil laba lafooda, ma garanaysaa, raab ay Soomaali aqoonin, waxaa weeye Soomaali raab baray iyo qof waxaa weeye ma garanaysaa hadda Meesha waxaa weeye la marayo 2000 waa lin dhanaan, 2000 waa lin macaan. Orod waxaa weeye cajiinka soo qas, carruurta anaa kaa seexini. Ilma adeerayaalow, horta inaad barbar dhigtaan waa khalad weeye. Dhegeysta, raab micnihiisa ma taqaanaa Soomaaliya? Idinku raab raab baad dhahaysaan. War raabka wuxuu leeyahay shuruudo. Qofku waa inuu waxaa weeye magaranaysaa style leeyahay. Qof waxaa weeye ummad hor istaagi kara oo raab sidiisaba waa booto iyo waxaa weeye ma garanaysaa faataabakh wey. Dhegeysta, run baa idiin sheegaya. Qof kaneeca ah hadduu dhaho mikrofon baan qaadanaya raab, eeg, qofkan raabku waa hanjabaad wey. Qof kaneeca halkaa soo istaagay oo fartayda leeg dee isma yeelanaysa dee. Ilmaada reyaal, run baa idiin sheegaya. Mideeda kale, cod baa loo bass baa loo baahan yahay. Qof cod leh oo waxaa weeye shuruudaha ragga buuxin karaa loo baahan yahay. Qof aan cod lahayn oo markuu hadlaya gashaanti naasaa usoo baxayaan la moodayo baad nin waxaa weeye ma garanaysaa bayskiisu waxaa weye xitaa samicada u baahnayn baad garab dhigaysaan. Halka waad ka boodaysaan. Idinku waxaad eegaysaan dadka af Soomaaliga aan aqoonin ee af Soomaaliga ku cusub yahay, ciyaalka xaafadda yararkaa ee waxa erayada dhaxalka aan garanaynin baa Sharma Boy dhegeysta. Run baa idiin sheegaya. Dadka af Soomaaliga ku yaryahay ee af Soomaaliga aan aqoonin ee waxaa weeye erayada xigmadda leh aan garanaynin baa Sharma Boy dhegeysta. Ilka Casana waxaa dhegeysta dadka maqaawiirta ee wixii fahansan ee wixii garanaya afgarooc oo dhan iyo waxaa weeye ma garanaysaa garam garam oo dhan baa Sharma Boy dhegeysta. Dee af Soomaaliga waxaa weeye ma garanaysaa ee raqiiska ee fudud ayuu ku heesaa. Ninkana waxaa weeye meelo adag buu baasha ka tuuraa, erayo uusan fahmaynin. Hadda ninka Najiiba haddii la weydiiyo erayada qaar Ilka Cas uu ku heeso, micnahooda ma garanayo. Wallaahi billahi watallaahi. Marka inaad riikaadi de anu micna dee falanqaan ku jira inaad maxaa kugu dhacay hiidkayga ku gaadhin?
Bumbuni aan Najiib leynine.
Ma hiidka dee inaad hiidkayga ku gaadhin, maxaa kaa qaldan?
Af Soomaali garanaynin ereyadiisa.
Carruurka dee anugu waxba kaama sheegin, muudgal, maxaa kaa qaldan iyo
Aniga ereyadaydiya maqan.
Haye, muudgal, hiidkii ku gaadhin, dhegeysanaadeer.
Ay ku saabsan.
Waxaa weeye hadalka anu tusaalahan kuu soo qaatay, dadka adigu af Soomaaliga ku yaryahaad ka mid tahay, sababtoo ah tiim Muuse waad ku jirtaa.
Ninkan Adigu ku tuubaraacaya ma af Soomaaliga?
Ilaa hore muudgal de, qofkan maxaa ka khaldaniyo?
War qofka waa qof la haystay.
Ilaa hore muudgal. Ninka waxaa weye hadalka waad qaadanaysaa hadal le dhexdhexaad baan ahay. Marka ilma adeerayaalow, Ilka Case baarqa baarqab dhali weeye dhanka fanka markay noqoto. Ninkan wuxuu ka hadlay kii Cabdiqani ugu qoran tahay, wuxuu yidhi Ilka Case maxay makhnuudnimi waxbuu ka heesaa buu yidhi. Aduu hees baad ka hadlaysaa. Waxaanu indhahanada oo shan aanu ku aragnay nin la yidhaahdo Abukar oo jid waaqa oo ninka ay saaxiib yihiin, isagoo ku dhegan oo futada ku xoqeeyo oo waxaa weeye kaamirada horteeda dhaqan xun faafinaya oo dhalinyartii Soomaaliya joogtay ay iska soo duubayaan. Dhegeyso, ninka Sharma Boy la yidhaahdo isaga oo nin ragoo khayrkii dabada ku ruxayo ku dhegan Muqdisho intay arrinta sameeyaan baa la xidhay. Hadda way xidhan yihiin, waa la baarayaa, kiiskooda waa lagu jiraa. Arrimaha war kama haysaan. Waxaad ka hadasheen dhanka laxanka iyo dhanka erayada. In adeer Sharma Boy muxuu ku heesaa? Eeg, dhaqan xumuu ku heesaa. Anaa kuu sheegaya hadda, heesiisa dib u dhegeyso. Hebley waan ku foorariyey, sidan baan ku yeelay, sidan baan ku yeelo ku heesaa. Niyow, marka labada nin laisma barbar dhigi karo. Waxaanu aragnay ninkaa Sharma Boy intuu waxaa weye meel soo fadhiista leh, xadiiska oo aanan baranin ama Qur-aanka oo aanan baranin baan Ilka Case heesihiisa bartuu kuleeyahay. Bilaahi baan kuu dharshay, ka warrama.
Si toosa.
Haa, bahashan way fogaatay niyow. Wuxuu ku leeyahay
Kagal guud.
Hadee aan soo kufiyo awan aan soo kufiyo ii kaadi.
No sareeyow, dee meesha ixtiraam dee meeshan.
Haa, wuxuu ku leeyahay eeg meeshan, eeg, an gool baa laska dhalinayaa. Fiiri, eeg, tiim Muuse dhegeysta. Hello baby, ma maqlaysaan? Hello baby, dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay xadiiska oo aanan baranin baan heesaha Ilka Case xifdiyey oo aan dhegeystay inaan la kulmo, sawir la galaan.
Yaan ku ciyaarin dee Najiibo, dee qofkaan diinta ku ciyaaraya meesha keenaya inaad heesaan falanqaynaayo.
Warin adeer, dee qof hadalkiisa Warin adeer, muud gal dee, inaad hadalkaaga muud baan kaaga jirin Najiibow.
Inaad meesha ka saartay.
Hees iyo xadiis
Warin adeer, muud gala dee, cilmada reelo muud gala dee.
Muudka gala, muudka gala niyo, hadduu diinta ay waa la turi.
Dhegeyso Najiibow, Sharma Boy warnan muud naga galtay adeer, maxaa hiidku muxuu ahaa dee? Caawa dhan baad waxaad doonteen baad sheegaysaan muud galaya meeshan. Ilmada reelo, maxaa khaldan aga meesha lasoo
Waa la turi, waa la turi hadduu diinta hadduu cayo anaa tuuraya.
Niyow Najiibow, niyow Najiibow, dhegeyso, eeg, dhegeyso, diin baa lacayaan lagu gabanin. Sharma Boy baa intuu meel soo fadhiisan ninkan hadda aad micnaha difaacaysaan Ee dhaqanka qoomuluudnimada faafinaya, ragga dabada ku xoqeeya, intuu meel soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Xadiiska oo aanan baranin baan heesaha Ilka Case aan dhegaysan jirin oon bartay," buu yidhi. Waana duubay, waan Waan kuu shidaya.
Codkan lama haya.
Haa, hadda dhirindhir taleefonka lama haysaa?
Shidin.
Ma shidaa?
Maya, ha shidin. Muhiimaddu waa inuu jiro.
Okay, hadalka waan soo kufinayaa, dhegayso ilmada reyaalow. Moobeelka Chiniiska ah iyo moobeelka waxaa weeye originaalka ah isku taya ma aha, laakiin dhanka markuu meel yaalaan waxaa weeye qofka reer miyiga aqliga aan lahayn wuxuu qaadanayaa kan Chiniiska uu qaadanayaa. Anaa runta kuu sheegay, ma garatay? Labada nin.
Su'aal, Bella Mafia maxaa laga wadaa?
Inaad yarow ninkan.